Rag ka mida shabakada wax tahriibiyo oo dhowaan Suudaanta Koonfureed ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya ayaa laga sii deeyay xabsiga dhexe ee Xamar. Xog ay Goobjoog hesha ayaa sheegaya in dadkaasi lasii daayay kadib markii ay waayeen cid ku soo ogto dambiyada lagu soo eedeeyey.
Saddex magafayaal Soomaali ah oo Soomaalida si mukhalasnimo ah uga tahriibin jiray dalalka Uganda, labada Suudaan iyo Libiya, lacagna ka qaadan jiray, oo ay qabteen ciidamada Koonfurta Suudaan loona soo gacan geliyey dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xabsiga laga sii daayay. Sidaasi waxaa ogaatay Goobjoog. Saddexdan eedeysane oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyay bishii toddobaad ee sanadkan. Warqadda ay heshay Goobjoog waxaa ku cad in raggan ay xireen booliska Koonfurta Suudaan kadib markii lagu helay arrimaha tahriibinta dadka. Dhalinyaradaasi waxaa loo soo gacan geliyey dowladda Soomaaliya si loogu maxkamadeeyo gudaha dalka, laakiin ilo ku dhow garsoorka dalka ayaa xaqiijinaya in dadkaasi xabsiga laga sii daayey kadib markii la waayey cid soo dacweysa. Mid ka mid a waraaqaha aan helay waxaa ku qornaa: "Booliska Koonfurta Suudaan waxa uu halkan kusoo gudbinayaa eedeysanayaal saddexa, kuwaasi oo lagu helay iyaga oo tahriibinaya wiil aan qaangaar ahayn oo 14 sano jir ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xasan Cilmi. Waxaa wiilkan ay ka soo wadeen kaam ku yaala dalka Uganda iyagoo ku safriyey Koonfurta Suudaan ayaa lagu qabtay magaalo ku taalla xadka dalkaasi uu la wadaago Suudaan." Saddexda qof ee booliska Koonfurta Suudaan usoo gacan geliyeen Soomaaliya waxa lagu sheegay magacyadooda Caydrus Cabdilaahi Nahar oo dhashay sanadkii 1992-dii, Cabdiraxmaan Maxamuud Socdaal oo dhashay 1989-kii iyo Liibaan Cabdulaahi Xuseen oo isna dhashay January 1992-kii.